Dagaaladu waa socdaan habeen iyo maalin, waa la dagaalku waa socdaa. Xalayna dagaal baa dhacay, dhowr nin baa nimanka laga dilay, saakana dagaal baa dhacay. Dagaalkaa dhacayna waxa weeye isku darkoodii kuwa xalay iyo kuwa saakaba 13 nin baa dhimashadoodu maraysaa nimanka.
Dhinaca Puntland maxaa soo gaaray?
Meelo kooban buu ka dhacaya.
Ma jirtaa in saraakiil ka mid a ciidamada Puntland ay dhinteen, qaarna dhaawacmeen, askarina ay dhaawacantay, dhimashana soo gaartay?
Waa jirtaa, waa jirta. Allah Ilaahay baanu u baryaynaa ha u naxariisto. Nin la yidhaahdo Guri waa dhintay, Guri Huruuse Xaaji Maxamed. Sarkaal kaleetana dhaawac fudud baa soo gaaray. Dagaalkuna waxa weeye waa socdaa. 10 anagoo ah 9 naga dhimato oo ninkaa koowaad uu guulaysto, annaga guul baanu aragnaa. Marka muhiimadaydu waa in cadowga dhulka laga xoreeyo, sidaas weeye. Marka ma xisaabinayno annaga dhimasho iyo dhaawac midna.
Korneyl Guray oo la sheegay inuu dhintay iyo Korneyl Xadaano oo dhaawacmay, xagee ayaa ay ka dhacday dagaalkaasi?
Dagaalkaasu dhowr meelood buu dagaalku ka dhacay, laakiin iyagu hadda meeshay ku dhaawacmeen waa Tuur Masaale weeye. Laakiin waxa weeye dagaaladu waa googooso. Hadba meeshii nimanka waa niman la eryoonaya, hadba meel bay muxuu ahaaye ama miilo dhigayaanin ama muxuu ahaayey samaynayaan inay ku gabadaan. Marka meeshaa markii laga saaraba meel kaletay gelayaan, waa niman la eryaya, saldhig waa saldhigyadoodina waa laga qabsanay, waana niman sii cararaya.
Ciidamada Puntland iyo Daacish dagaalada dhex maray ilaa iyo shalay waa imisa?
Ilaa iyo shalay waxa weeye, shalay waa dagaal baa dhex maray, xalay waa dhex maray, saaka waa dhex maray. Haddeer alanaana waxa weeye de waa lis eryayaayo, dagaalku waa googoos weeye. Toga Jaceyl iyo meelo badan buu dagaalku ka socdaa, Turmasaalu ka socdaa, wuxuu ka socdaa isla Jaceylka nafteeda dhowr meelooda. Marka waxa weeye dagaalku waa googoos, waana socdaa dagaalku.
Saraakiisha mamiinaa la kacday mase rasaas nool nool ayaa ku dhacday kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay?
Maya, waa miino weeye. Nimanku rasaasta uma adkaysan, kafool kafool ma aha. Nimanku waa niman mayna dhigayaan, waa cararayaan. Dee miinadu markay 10 xabol ama shan iyo lasoo bixiyo ama lix lasoo bixiyo, mid un baa laga yaabaa si dhagara ka qaraxdo. Marka waa iska qaraxyadaa weeye. Dhulka iyagu miino waxaan hayno hadda ay isticmaalayaan ma jiraanin oo raacda reebay iskaga dhigayaan.
Ay yihiin masaafooyin fogfog oo laga yaabo qaarkood in 24 saac ilaa Boosaaso loo soo socdo.
Dhulka buuraley weeye, waa dhul aad iyo aad muxuu ahay u kala fog. Hadba masaafo kastaba mar kastooba dagaal dhacana waa lasla sii durkayaa. Dowladda Puntland way ka taxadirtay arrintaas. Diyaarad baa soo qaadaysa meel alla meeshii dhaawacaasu ka dhaco, diyaarad baa tegaysa kasoo qaadaysa isbitaalada loogu talagalay, hadduu Carmo yahay iyo hadduu Boosaaso yahana iyadaa si toosa u keenaysa haddii laha idmo.
Diyaarad noocee ah weeye? Dhulku garoomo maleh sida la og yahay. Marka diyaaradda tegaysa dhulka buuraleyda maxay tahay?
Waa diyaaradda nooca loo yaqaano helicopterka weeye. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu arkay xaaladda oo xaaladdu sii muxuu ahay sii fogaanayso, dhulkana distance dheer muxuu ahay uu u dhexeeyo, wuxuu sameeyey diyaaradahaasuu dalbay, diyaaradahaasoo soo guraya haddii ilaha idmo.
Inta badan Puntland waxay sheegtaa in ay disho tiro badan oo ka mid ah dagaalyahanada Daacish. Maxaad usoo bandhigi weydeen?
Wallahi wax mayd laga soo Faadumay laga soo bandhigayaan baaba macnaa nala lahaynba, oo mayd waaba dishayba, waana ugu tala gashay in la dilaayo oo waxba anaga hadda faankoodu tari maayo. Muhiimadayadu waa in dhulka laga xoreeyo oo dhulkaas ay awalba ay kusoo galeen sida caqli xumada ah ama muxuu ahay riyada ah, inayan riyo ku joogi karin dhulka in la tuso, intaasaa muhiima.